Kuna wanaagsan daawade. Warar iyo warbixinaan helnay ayaa tilmaamaya inay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan maanta waxaa gaaray, sida ay wararku sheegayaan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Halkaas ayaana la sheegay inuu ugu tegay ciidamada si uu u dhiirigeliyo, sidoo kalena ugu sheego waajibaadka iyo sidoo kale arrimaha ay halkaasi u joogaan. Sidoo kale waxaan helnay inuu fariin muhiima uu kaga sido hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la werinayaa inay isla go'aansadeen in diyaaradda F-16 ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda Muqdisho loo wareejiyo gobolka Bay, gaar ahaana magaalada Baydhabo, halkaasna ay ahaato xarunta ugu weyn ee diyaaraddaasi ay ka howlgasho. Diyaaradda F-16 ayaa qeyb waxa ay ka tahay howlgallada dhowaan la filayo inay ka bilowdaan dalka, midaasi oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu bilaabo doono howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxda ururka Al-Shabaab. Diyaaraddu tan iyo markii la keenay Soomaaliya waxa ay ku sugneed ama xarunteeda ugu weyn ay ka duusho ay ahayd magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowaan ayayna geysatay duqeymadii ugu horreeyey oo ay ka geysatay qaybo ka mid a gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalka la garaya jananka falowdhaha si inii soo gaaraan wararka warbixinada xiga halkan aanu kusoo daabacno. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan iyo howlgallada ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka amar qaata ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la werinayaa inay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena ay laba jibaareen. Waraan la helay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayeen in halkaasi ay gaareen gurmadyo cusub iyo ciidamo cusub. Sidoo kalena xogta ayaa intaasi kusii daraysa in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo halkaasi u gaaray. Mahad ayaana halkaasi kula hadlay, inkastoo walow khudbadda aanan la baahin weli, ay wararku sheegayaan inuu halkaasi ciidanka kula hadlay, dardaaran muhiimana uu u jeediyey, una sheegay waxyaabaha ay ugu sugan yihiin gobolka Bay, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale, sidaan xogta ku helnay, inkastoo khudbadda aanan la baahin, waxa ay sheegeen inuu u gudbiyey fariin uu kaga siday ciidankan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mahad Cabdiraxmaan ayaa tan iyo markii uu ka baxay magaalada caasimadda oo Muqdisho, isaga iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo isna ka baxay magaalada Baydhabo, waxay iskugu tageen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi ayayna ku lafagurayeen in muddaaba xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed la ohan jiray badankoodu ayaana ka baxay magaalada Baydhabo oo Diinla deegaan lagu magacaabo ayay markii hore tageen, kadibna waa ay kasii baxeen oo gobolka Gedo qaybo ka mid a ayay tageen, walow markii dambe ay dib ugu soo noqdeen gobolka Bay, duleedka magaalada Baydhabo. Halkaasi ayayna tiro ka dhowr jeer dagaal kula galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Saraakiisha hogaaminaysa uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo sidoo kale afhayeenkii madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaana sheegay inay ku sugnaa doonaan duurka ilaa iyo intay la wareegi doonaan gacan ku-haynta guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay mar kale soo celi doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, warar la helay ayaa tilmaamaya in diyaaradda F-16 ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda oo Muqdisho loo wareeji doono gobolka Baay. Magaalada Baydhabo garoonka Shaati Guduud ayaana looga samay doonaa xarun diyaaraddu ay ka duusho, iyadoona si toosa uga qayb qaadan doonta howlgallada dalka ka soconaya ee lagu xoreynayo kooxda ururka Al-Shabaab. Lama sheegin ilaa iyo hadda, lamana helin xogta ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo tan Turkigu ay isla qaateen in xarunta diyaaraddan laga dhigo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar la helay ayaase sheegaya in la isla qaatay ama dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay isla go'aansadeen in diyaaradda F-16 xarunta ugu weyn ay ka duusho ay noqoto magaalada Baydhabo. Warar saacadihii la helay ayaana tilmaamaya xogtaas. Ilaa iyo hadda si saxa looma xaqiijin goorta rasmiga ah ee diyaaradda F-16 xarunteeda dhexe loo wareejin doono magaalada Baydhabo. Sidoo kalena warar la helay ayaa tilmaamaya in halkaasi ay diyaaraddu ay ka sameyn doonto dhaqdhaqaaqyada dhowaan dowladda Soomaaliya ay rabto inay kooxda ururka Al-Shabaab ay kagala dagaalanto qaybo badan oo ka mid a dalka. Diyaaradda F-16 oo laga leeyahay dalka Turkiga, caawinaana siisa ciidamada dowladda Turkigu ay tababarto ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in ay si toosa markaan uga amar qaadan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, duqeymo rasmiyana ay ka geysan doonto gobollada dalka. Dhowaan ayayna dowladda Turkigu diyaaraddan Soomaaliya ay ku soo wareejisay oo ay keentay xarunta dhexe ee diyaaraddan fadhigeedu yahay Muqdisho. Sidoo kale.
Duqeymaheedii ugu horreeyey ayay fulisay dhowaan, iyadoona gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka fulisay, sidaan wararka ku helnay. Wixii soo kora wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Markaana ila daawo muuqaalkan.
50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey. Unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku saaqaladi dhamade, lanka inta ka dhamada Hasan Sheeg usulin hay markuu heri doona nimayow dalkan iyo balaan ii gabar ba aynuu hernay ayna noolanay madan Hasan Sheeg maanaajay ma ee inuusa Baydhabo qabsado isku rooga maroogo kor oga ogyi ununa ogna. Saa daraaddeed wali fadeey in dadkan oo intu rooga gumaysado fadee unmaylan warnimayow samagna masamanine war haqi unalahayn hagdoo ma fadoo hayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samagna masamanidi reedkeeja walaa keran weelas war ani dhalay ka weele anina waa agaata bu ahaa migil bu ahaa 9 boqol ka dhalay, 9 boqol ka dhaladay aniba ka dooridi weliba aniba baba ad ka doorday madaxweyne kii weel ani libaan ma weel. Saas atakii la jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi Baydhabo muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tamni, xildhibaannimadii hakiin ku tamni, walaa hayn hakiin ku tamni, walaa Soomaali lahayd adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi ha koo tablay Baydhabo koy intaa ninku dabagalaase ko ogolaadana madig in unkuroorn mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Hasan Sheego waa walkoo noogay, Hasanow waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta kooy dadka wado inta kooy inta niska koyna una anata madi an koo ciidamada ka darsamaayo ibadkay baadiin aragna 20 sano jeer ararar ka darsamay hatan 60 sano jeer ma lahayn 40 sano kadib yallanko kaleed oo dalkan ka duula fadaaw yalla aragay adin tuutigaadaas ma lahayn walaakin wal ingili ay ingili Hasan sheegay ingili war haddii hamarkii ku tabi Nairobi ka nooladu waay hamarka nooladu waay meelaan rooga hana waay Baydhawodii oo anna la odooradi kooy hatana ileeyi maab roogas ilaa kan use adeegsadaanu ay kii shalay Salbalaar la jari hataw oo walmarkuu taraw guraay walmarkuu tarawkii guraay laylimadeyka war Hasan Sheeglan markuu heri gebiyaham 50 maalmoodaan huwe 50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey. Unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku saaqaladi dhamade lanka inta ka dhamada Hasan Sheeg usulin hay markuu heri doona maana makiin dulqaadada doon hoob hordhaan lis dhaafa jari malas dhaafa wata hoob ado madaxtooyada ku bata dhulka abgaa lay degi doonta adiib meela ido ado oo hoolaginulahayn ka dhisati yaseedaas meelo naftee makuu kiiraan madaxweyne ku tabti makuu kiiraan may dadkeeda dilelikin hayso dadki midaad madaxweynaha ka dili adoo madaxweyne hayne walba hayne dadbakiin la roogna sanoo ka fogodaasa bariyay aani la ere ibidkaana dembe aana umad marku galaw ummatu Digil imirafle koo reer Koonfur Galbeeda dembe ku galay Hasan Sheekh walaay hantee una lahayne dadkale dadkiishaysii hatana may ku fokodo waysan anta ku fokodo waysan inteen bahaan reer Naarad ba en hobantu kuroor laakiin Baydhow kuroora, laakiin Baydhow kuroora isu reer Naarad garbooginga surugna gudoomiyihii baarlamaanka heekaat wareejiyana ibijar may meelajii kale isku roofadi ma intan kooy way kooy dhibaatada kan kooy